Ra-iisul wasaaruhu xalay hadal buu jeediyey. Dadka qaar baa weli waxay leeyihiin hadalka ra-iisul wasaaruhu kuma filla in maamulka uu noqday dowlad goboleed. Adiga markaad qiyaastaada aada dhuuxday hadaladii xalay la jeediyey iyo sida hadda xaalku u socdo, maxaa kuu muuqda?
Horta Xamse Cabdibarre waa mahadsan yahay, 1001 jeer buu mahadsan yahay. Meeshii ku habbooneed isagu wuu keenay. Habeenkii xalay ahaana wuxuu soo qarxiyey rag waaweyn buu soo qarxiyey.
Ya.
Qolyahan Qolyahan wax sheeg sheegay ciyaalkii meelaha hebel baa lasoo qarxiyey iyo waxbaa lasoo qarxiyey, sooma dhahaan?
Ma Instagram soo dhigay?
Xalayto ninka odayga ahaa nin buu soo qarxiyey.
Hey. Odayaal kale soo qarxiyey.
Odayaal buu soo qarxiyey, oday soo qarxinaya markii ugu horreysay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Cali Gaas, labadaas soo qarxiyey. Weliba si foolxun buu fagaare.
Odayga mula sugayay meesha?
Ya, dabcan maya, way maaragtay reer Laascaanoodka wax dhib badane, iyagaa qodoqodeeyey.
Waa u mariyeen miya?
Maya, yani meesha markii uu ka hadlayay uu lahaa maamulkani sidan weeye, kan weeye, kan weeye, yay dheheen ku celi biis. Ma taqaanaa weligaa riwaayad ma gashay?
Bis ah, hadalka bis bay dheheen.
Hadalka ku celi bay yidhaahdeen. Wuu qiirooday marka. Qiiradii buu la jeeray Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas. Wuxuu arkay dadku yacni warkii uu sheegay sida ay ahmiyadda u siinayaan, Haa, ee ay ula dhacsan yihiin buu arkay, moogta.
u dhegaysanayaan.
Magacyana waa tii loo bixiyey, moogtahay, isaga oo magacyo lagu sheegi jiray. Halkiibuu marka isagu, maxaan ku idhahdaa, wixii na iskaga dhigay magacyadii, garaado waaweynna ku tushay. Waa ninkii ugu horreeyey isagu isdallacsiiye wey, aniga aragtidayda.
Asaa isdalacsiiyey?
Haa, isagaa isdallacsiiyey.
Maasha Allah, hay.
Soo dadkii uu la maragsaday. Xaafadan buu yidhi aan ka wada tirsannahay. Aniga hortay dad badan oo madaxa soo maray Soomaaliya, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaare haa baa la yidhi. Qaarkood inta ay warqada qoreen yaa waxaa la yidhi buu yidhi, ma warqad baad qorteen SSC Khaatumo ku saabsan? May, waaba jeexjeexeen buu yidhi. Hadda waa la og yahay buu yidhi.
Waaba jecjecel.
Waa ku dhici waayaan buu yidhi, xataa inay dhahaan warqad baan qoray.
Waa jirtaa.
Warqadii haa inay qariyaan xataa waa ku dhici waayeen, waa jeexjeexeen buu yidhi, si aan wax caddaynaba looga helin.
Dustbinka lagu daray.
Haa, dustbinka lagu daray, weliba meeshii Kamal Khashuuqi la mariyey. La mariyey.
Waa.
Soo ma aadan garan. Midna wuxuu yidhi su-aal baa inta la weydiiyey yuu yidhi buu yidhi, Rooday, su-aashaas waa igu adag tahay, iga daa.
Hay, odaygu fiiro badan, maxaa xasuusiyey waxaas?
Haa.
Hay.
Walaa miyaan ka been sheegaya? May. Haye, haddaba ani waxaan idiin sheegayaa bui, warqadiina waan qoray oo ninkaa aad arkaysaan Ee fiqiya yaa intaan u dhiibu akhriyey.
Ee fiqeen u dhiib. Waa.
Waa markhaati madoonto.
Hay hay.
Su-aashiina waan ka jawaabay oo aniga caawa Laascaanood jooga.
Waa.
Labadan nin horta waxaan leeyahay nabar, waxaan leeyahay.
Okay, Rooday, su-aashu waa adag tahay, garanay.
Ha.
Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa kan kalena. Waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wey, ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Yaa warqadda jeexay? Xilliguu ra-iisul wasaaraha.
2012kii, haa.
Markaa Shariif baa joogay.
Isagii iyo Shariif bay ahaayeen. Cali Khaliif Galaydh iyo raglena waa joogeen. Maamulkana markaa waa la dhisay, in la aqoonsadaa qorshuhu ahaa.
Marka waa shirkii Woodward kadib mise kii Taleex kadib tolo?
Waa kii Taleex. Soomaadan garan. In la aqoonsado maamulkan cusub ee soo biiray yaa qorshuhu ahaa. Cabdiweli waa isqaaday. Su-aashii ugu horreysay la weydiiyey waa been weeyaan bilan, waxba ma maxaan ku idhahdaa ma ah.
Waaba kala jecel.
Haa, waxba ma qorin. Warde madaxweynuhu waa heer officer, maamul la aqoonsado shuqulkuma laha. Aqoonsiga maamulka dowladda iskale, xukuumadda iskale, golaha wasiirada yaa iskale. Marka adigu
Marka odaygii labada
waxay dooniba ha noqoto, labadaa oday horta xalayta waa karbaashay ninku.
Aad baa loogu qoslay markuu arrintaa sheegay.
Haa, ma waa xaqiiq jirta wey. Halkaa Xamse isagaa laba xidigood ku xidhay oo isku tolay, mid uu ka qaatay Gaas iyo mid uu Farmaajo ka degsaday, labadaasba isagaa xalay toshay oo maxaanku idhaahdaa to samaystay. Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni Xamse waxa uu sheegay isagu waynu arkaynay dee. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul dhammaystiran, wixii ka dhimanna dee hadda gaariga steerinkiisii iyagaa ku fadhiya. Kolba maamulka ku fadhiya meesha, maxaan ku dhahay, in NCC da ka qaybgelaya, isaga ayaa laga rabaa inuu halkaas ka dhaqaajiyo. Inta ka dhimanna waa yacni waa lala hawadinayaa. Laakiin SSC way guulaysatay, Xamse Cabdibarrena waa guulaystay, marxuumnimo dambena waa uga dhammaatay. Waa marxuumnimo dambena waa uga dhammaatay, waa sayidka nool wey, anaa kule.
Fadhiyi xalay dal mideeye ugu yeedhay.
Waa dal mideeye, isaguna madaxweynuhu ugu yeedhay, soo maaha? Madaxweynaha waa meesha, waxaa weeye waa la is aqoonsaday, waa duushay. Annaguna labadaasaan taageeraynaa hadda kadib, Deni iyo Axmed Madoobe daadku ha qaado. Meeshay aadi lahaayeen.
Labadii labadana bedel miya?
Labadii labadana bedelaysa, haa. Annagu dowladdan la shaqeynayna waxay hadda ka dambeeyay, insha Allahu tacaala, barakaysan ee Xamse wato, laakiin iyagana dabdara ku raaci mayno. Dhibkuse wuxuu yahay Xasan baa jooga meesha in nin Xasan arkayna wax wanaagsan ku hadli maayo, wax wanaagsanna laga fili mahayaba.
Hadalkiisa habeen hore seed u arag?
Ya, hadalkiisa habeen hore dee waxaa weeye caydhin cune caloolsi, waxaa weeye waa Xasan qof buka waay, qof buka oo haddana baahan waay.
Xasan haduuna raalli ka hayn.
Dareen ahaan waa shuqul iskuma laha hadduu Xamse awoodiisa isticmaalo. Xamse, Xasan raalli kama ahayn inuu tago meesha Xasan.
Xamse.
Duruuf baa keentay, haa, duruuf baa keentay, duruuf baa keentay mooyaane Xasan raalli kama ahayn, kumana qanacsanin, mana doonaynin inuu tago meesha. Muhiimaddiisa waxay tahay Haahe, Xasan iyo Xamse waa nin xun iyo nin fiican wey.
Looma joojin.
Dadku qaar baa u arki doona qabyaalad. Maya, anugu waxaan ka hadlayaa ruuxdooda iyo bani aadamnimadooda. Xamse waa xoogaa siyaasad ahaan Xasan ha ku xidhnaayo, laakiin waa qof bani aadan oo la fahmi karo oo yacni xumaantiisa wanaaggiisa ka badan.
Dee qabyaaladin baa laynoo arkaya.
Yeelkadeede waxaas waxba nagama gelin, laakiin Xasan Sheekh wanaaggiisa xumaantiisa ka badan, waa qof xun.
Ma odaygu?
Ha, waxa weya siyaasad ahaan u xun, maxaan ku iimaan ahaan u xun.
Ma
Mas-uul ah maya, dee mas-uulkiisa iimaaneed baan ka mas-uul ahaan u xun, hoggaan ahaan u xun.
War hadda waa legend.
Waa ninka rabaa SSC Khaatumo inuu xoogaa ka helo.
Waxoogaa see adee?
Xoogaa lacag.
Iyadaaba haysanin.
Iyadaas ka raadinaya, soo ladinma aqoonsanaya, haa, leeta bees. Muhiimadda ahmiyadda ugu badan, Xasan iyo Trump, Xasan iyo Trump waa isku mid, labadaba shilin bay raadin. Ninka Ukraine lacag ka deebaad malan uu hadda SSC dhaafi Ukraine. Cali Balcad oo Ukraine jooga soo ma arag?
Cali Balcad oo muxuu ka doonay?
Shilimaan ayaa wixii Maraykanku kugu soo dhiibay xaa haray buu yiri.
Wararkaada horta Cali Balcadkan muxuu ahaa? Fiqiga uu ka badiyey.
Warayga kabtuuray Fiqi Fiqi xageed ku ogeyd? Fiqi hadda waa haadgeed waaye, beri ama saa dambe waa isxasilaya insha Allahu tacaala.
Haddii SC laga noqdo.
Ya.
Haddii SC laga laabto.
Ha, haddii laga laabto waa isxasilaya, aniga isaguna ku-xigeen baan isu noqon doonaa.
Maadi iyo wasiirku.
Ku-xigeen in noqon haddii Ilaahay usan mahadhe.
Waayo Jaamacu, marka SSC hadda wixii hadda ka dambeeya waa ka hadli doonaa, laakiin muhiimadda marka la fiiriyo kulankan iyo hadda booqashadan ra-iisul wasaaraha iyo maaragta hadda meesha uu ku tegey, waxaan afka laga sheegay hadda Laascaanood laga sheegay iyo hirgelin uga baahan tahay.
Waxay hirgelin uga baahan tahay maamulka SSC iyo dowladda federaalka saana bay ku hirgashayba, laakiin inta dhiman waxaa la rabaa maamulka SSC horta in chance la siiyo mar kale Firdhiye. Anigu sidaan aaminsanahay 2 sanadoo kale in Firdhiye chance la siiyo oo uu arrimo badan ka shaqeeyo, maamul dowlad dhammaystiran si loo helo. Anigu insha Allahu tacaala barnaamijyada kale aan kaga hadlaynaaye in chance la siiyaan rabaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye meesha hadda la joogo cidda la rabo inay ka dhaqaajiso ee ay ku qanciso golayaasha dowladda oo maxaan ku idhahdaa Villa Soomaaliyana ku qanciso. Golayaasha dowladda iyo Villa Soomaaliya waa kala labo. Yani golaha wasiirada in lagu qanciyo wey. Maamul waxaa aqoonsada golaha wasiirada, xukuumadda aqoonsata. Xukuumaddii way aqoonsatay. Heerka stageka koowaad iyo kii labaad ba waa laga gudbay. Ka saddexaad waxay ku xidhan tahay, anugu sida aanu arko, sida maamulka u shaqeeyo. Maamulka unbaa iyo ku xidhan tahay. Hadda wuu dhammaystiran yahay maamulka, wax ka dhiman male.
Imtixaanka waa booseen.
Imtixaankii mar hadday ka gudbeen, waxa weeyaan wax walba iyagaa laga rabaa inay dhammaystirtaan.
Aad baa mahadsantahay.
Oo aan maaragta maanta Jubbaland iyo SSC waa isku heer, waa isku darajo. Puntland iyo SSC waa isku darajo. Galmudug iyo SSC waa isku darajo. Waxaan rabnaa marka meesha Galmudug waa gobol iyo bar, soo maaha?
Deni wuu ku maqlaade.
Deni raalli ah waan leeyahay, waa iga soo fakatay intaas, laakiin waa isku heer, dhib ma jiro. Marka waxaa weeyaan dadku hadday hadal ka keenaanna haddaaban sii horumarinayaaba sharciga ay Galmudug ku noqotay dowlad goboleedka tanina ku noqonaysaa.
Sax weeye.
Su-aasha ugu dambeysa, Jaamacow, xalay markii halkaas ra-isul wasaaruhu ka sheegay in SSC ay tahay maamul jiro oo maamulada dowladda federaalka xubnaha ka ay ka mid tahay, dowlad goboleedyadii Galmudug waa hambalyeysay, waxay tihi kusoo dhawaada Saaxada, kusoo dhawaada maamul goboleednimada.
Saaxada.
Kuwii kale waa aamusan yihiin, maxaa qaaday?
Axmedoobe iyo Deni way cadhaysan yihiin.
Iyo waxay yihiin.
Xamse way cadhaysan yihiin. Cadhadii Xamse kala dulay. Marka kuwaas wax ka soo qaadi male. Cali Guudlaawena akhriya adduun ba laba socda hadda.
Tiisaa cuslaysa.
Isagaa tiisii baa cuslaysa. Gobolka Shabeellada Dhexe laga qabsaday.
Halka gobol buu iska
Ya, halka gobol baa Ceelcadda odayga muxuu ahaa?
Hiiraan Xawaadle hore qabsaso.
Xaadoole. Xildhibaankii beleda ahaa.
Maxaa loola ka qabsaday?
Xaadoole iyo Al-Shabaab baa ka kala qabsaday. Xaadoole maarata hal control buu joogaa buu yidhi. Controlkana waa ka saaraynaa.
Ma Cali Guudla?
Cali Guudlaawe haa. Hirshabeelle hal oo Ceel Cali, Ceel Cabde la yidhaha, Ceel Cadde.
Oo
Controlka Ceel Cad buu ka joogaa buu yidhi.
Isagu soo xildhibaan maaha?
Hirshabeelle oo dhan haa.
Muxuu raadinaya marka?
Dee tabar ma laha buu kuleeyahay. Waa qof waxay isagaa Shabaab isagaa nooga daran buu kuleeyahay, dhibka oo dhan ba noo horseeday. Marka ninkaas waxba ma oga.
Waaye kii kalena?
Ninkii Lafta Gareenna waa hurdaa.
Ya.
Markuu soo kaco.
Wuu seexday.
Ha, markuu soo kaca loo sheegay.
In qoladii ay maamul noqoto.
Ha, marka laakiin Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo waxaan jeeda Madoobe iyo Deni waa iyagu waxa weeye Xamsi u cadhaysan yihiin, cadhadii bay raaciyeen.
Allah idin ururiyo wey.
Ya. Loogama baahnaba hambalyo.
Firdhiye waxaa la yidhi shirka NCC baad ka qayb galaysaa. Kee wey, xaguu ka dhacay kaas?
Xasan Sheekh baa la weydiinay. Faysal Cali Sooma dhihin bisha May waa la qabsanayaa meesha.
Ha.
Geedaha la fuula hadday.
Odayga meel cidla ku wanjalaya markay leeyihin shir baad ka qayb galaysaa.
Kolley ma xaaladan buu qiimayn doonaa, soo maha? Haddii ay suuragal noqotana waa tegi, haddii kalena wuu iska joogi meeshiisu iska joogi. Bal warkaa Faysal Cali Waraabe baan ka war sugaynaa. Nimankaa reer waqooyiga wax badan bay og yihiin.
Faysal markii maamulkii la aqoonsaday wuxuu yidhi Isaaq baa la rabaa in la xasuuqo.
Hala kala yaacu yidhi isagu.
Xagee laga
Nin walba meesha aadi lahaa adigu seerigu intuu afuufay yidhi kala taga Somaliland.
Somaliland kala yacbu.
Ha, nin walba meesha aadi lahayd aad.
Ay, markii isaga iyo Shaar baad isku darjaama. Isaga iyo xildhibaan Shaar.
Adoo waxay doonay ha noqotay, madaxweynaha igu diray. Wasalaam.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad. Waan u hambalyeynaynaa mar kale shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo dadaalkii dheeraa ay soo galeen in guushaas ballaaran ay maanta Soomaali dhexdeeda ka joogaan. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.